Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay shir madaxeedka Afrika ee horumarinta awoodda aadanaha ayaa kulan duceed la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, iyadoona uu ra'iisul wasaaruhu kaga mahadceliyey taageerada dhinacyada iyo mashaariicda bangigu uu ka taageerayo Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka ay ka sameysay dhinaca amniga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoona uu sheegay in bangigu uu diyaar u yahay in Soomaaliya uu ka taageero mowduuca hadda loo joogo mowduuca hadda looga hadlayo shir madaxeedka ee horumarinta karaanka bulshada ee dhinacyada waxbarashada iyo sidii fursado loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horumar la taaban karo ka sameysay nidaamka dhaqaalaha waddanka, iyadoona haatan la filayo in Soomaaliya ay soo gabagabayso hanaanka deyn cafinta dhammaadka sanadkani. Saare Ibraahim, Telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.